Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Ana Faadumo. Ana Faadumo maxay noo heesaa maanta? Ana Faadumo waxay noo heesaa maanta hair condition aan caadi ahayn, condition aan dhihinay isheeg, protein aan caadi ahayn. Ru ahaantii hair protein aan caadi ahayn aan noo hayaa. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa ugu heli doontiin. Fadlan intaa barnaamijka u gudagelin, haddaa nagu cusub tahay, like, share, subscribe intaba dhac nagu siiya. Ayaantaan ogeedin kanaalkan waa ka maqnaay, hadda waa kusoo laabtay. Insha Allah casharada Ramadaankana waa idin soo geli doonaa. Hala share gareeyo videoga, kanaalka hala dhiirigeliyo, like tala saaro, subscribe-ka, like-ta, shareka intaba insha Allah. Waxaa rabaa mask inaan sameysto oo sameysto maaskan inaan idinkaga faa'iideeyaa rabaa. Maaskaani qof kasta oo muhiim u yahay marsa karoo u fiican yahay, khaasatan dad khaas ah oo timahooda maaro u la. Dadkaas waxa waaye dadka timahooda qalaalka oo yahay, saliid kastoo ku shubaa waxba kama qaadayso. Wax kasta doo saliid ku shuba, saliidda marada madaxa saarta ama barkinta ka reebinayso, timihiina sidii u qalalan yihiin. Mararka qaarkiisa qaleelka mugo aad u bato way jijibiyaa timaha, timihiyaa ka jajabaayo. Okay, sidoo kaleentana timihiisa adeeg saa'id waa kakan ah oo kakan normaal ah ahayn, laakiin kakan saa'id oo qaleelka keena uu yahay. Waxyaabahaasoo dhan alaabtan wuu kaa saaraa. Shagtimaada hadday jajabayaanna 90% oo kale jajabka wuu istaajinaa. Dadka qaarkiisa 100% u joojiyaa, dadka qaarkiisana 90% u joojiyaa. Waa maasaan caadi ahayn. Sidoo kaleenta haddoo agool madaxaada leeyahay wuu kaa nadiifinaa maaskan. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waxyaaba aad u fudud ayaan ka sameyn doonaa. Ilmaha yar waa u marin kartiin, hooyooyinka way marsan karaan, wiilasha dhalinyarada iyo odayaasha waaweyn kulli waa marsan kartiin. Maaska chemical ma aha, waa dabiici ama natural insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa pumpkin, waa bocorka Soomaaliya aan suugada ku darsan jirnay oo la dhaho bocor gaduud. Okay, bocorkaas waaye oo gaduudka aa kasayseen oo Soomaaliya. Waa kanaa, biyaa kusoo kariyey, waa jajaray, mirihii dhexda ka bixiyey. Okay, markaas biyaha ku shubay, dabkaa saaray, waa bisleeyey. Bocorkan waa protein laga daba hadli karin. Timahaad hadda qaleel yahay, qaleelkoo dhan meeloo oo kaa koraa. Sidoo kale waa jilciso oo maaskan timaha tima jileec oo xariir ah oo kala daadanayo oo ka dhigaa maaskan bocorka ka samaysan timahaada insha Allah. Bocorkaana meel walba waa laga helaa, Soomaaliya waa yaalaa. Asoo Soomaaliya wuxuu yaalaa qubka hoose, hadda marmar oo ka cagaara, marmarna saan uga cad yahay, marmarna qubka hoose uu ka cagaaraya, dhexdana jaalo ka yahay. Okay, marka bocorkaas gaduudka oo suugada lagu karsaa Soomaaliya haddaa haysatid, khalaas, pumpkinka waa haysataa ama bocor gaduudka saa u kasaysa insha Allah. Waa jilciso, khaleelkii oo kaa baabi'ina, timihii oo dheereyna, maxaa jajabka oo kaa saara, wax laga qaban kara male insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa apple cider vinegar ama qalka tufaaxa. Qalka tufaaxa haddaa haysana, xataa haddaa intaan le isku darsatid, timahaadu u wanaagsan yahay. Okay, qalka tufaaxa muxuu qabtaa aan rabaa inaan idin sharxo. Qalka tufaaxa timaha bakteeriyada ka dilaa, sidoo kaleenta aflaaqadoo timaha ka saaraa oo timihii woo kala bixbixiyaa, agoolkana timaha aada uga dhaqaa qalka tufaaxa insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa u fahanteen. Tufaaxa asoo cagaaranna woo jira. Hadda tufaaxan tufaaxa oo gaduudan waaye, asoo tufaaxa ku sabiran oo cagaaran woo jira. Labadaas tufaax kaa heshid waa isticmaali kartaa. Qalka tufaaxa bisaa la rabaa. Okay, inta waxaa ku haysanaa malab. Malabka maasha Allah timaha condition u naqdaa, bakteeriya timaha wuu ka dilaa, tima aad u qurux badan oo ku siinaa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa olive oil. Olive oil timahaada khaleelkay ka saaraysaa, tima khafiif oo qurux badan ayay ka dhigaysaa timahaada insha Allah. Intaan besoo maaskeen ka kooban yahay. Xataa haddaa khal ka weysid, saddexdan kaleenta ayaa marsan kartaa, laakiin haddaa agool leedahay waxaa ku khasban tahay inaa oo ku darsatid khalka tufaaxa insha Allah. Marka hadda waa howlgalaynaa. Waxaa soo qaatay blenderka wax lagu shiidaayo. Waxaa haastaa bocorkii aan biyo kusoo kariyey. Bocorka markaa gadihaysid, dhexda muraha iyo wax babaayga camal dhexda ku jira ka bixi. Okay, hadda waa karsan yahay. Qubka makula shiidaysid, qubka waa iska reebay. Hilibka jiirta ah bisaa la rabaa. Okay, hilibta jiirka ah bisaad kala bixaysaa. Qubka waa iska reebaysaa, qubka waa iska tuuray. Waxaa la rabaa jiirta kaligeed bis, iskana bisleey oo ceeriin asoo ah ka dejin, waayo haddaa aa si fiican u bisleysid, maasha Allah, aa shiidid, timahaada wax qashin ay kuma haraayo. Laakiin haddaa ceeriin ka dhigtid, inuu qashin kugu haraa la yaaba ma aho.
Saas waa marka. Waa soo hoolaa, waa isku soo naqanaynaa. Waxaa ka cabsanaa inay kaamirada nagu dheeraato, ma fahanteen? Halkan xaba bisa idin tusaa, xabadda kale saac camla usoo hoolaa. Ka dhameyso iyo sheeg jiirta ku jirto. Okay, khalaas. Qubkan waa iska tuuraa, waa tuuraa qubka. Xabadda kala soo hoolaa, insha Allah, isku soo naqanaynaa. Maasha Allah, ujeedin, waa soo hoola asdhan, qubkana waa iska soo reebe. Marka waxaa sameynaa, khalkiyaa soo qaadanaa, waan soo furaa khalka. Hal qaado ka badan ku darsana, wuu adag yahay. Hal qaado kugu filan, waayo aad uu awood badan yahay. Hal qaado oo apple cider vinegar ah wuu kugu filan yahay, ama khal si u kasiis af Soomaali af tufaax aa la dhihi rabaa. Anakaa wax aragnay. Insha Allah waxaa kaloo ku darsanaynaa saliid, hal qaado, 2 qaado oo saliid ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa malab, isla qaadada ku cabirinaynaa. Kaamirada waxaa hilmaamay, asxaabay, inaa oo wifi iska bixi, waa lagu soo kor wacay, ma fahanteen? Insha Allah hal qaado oo malab ah ka noqay nagu tahay. Okay, intaasay nagu filan tahay. Waa shiidaynaa marka, makiinta kusoo shiidaa. Waa kanaa, waa soo shiidaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Waa kaas, waa soo shiida. Haddoo adeeg kugu noqdo kasta yaris biyaa dhibac ku siinaysa, kugu shiidma insha Allah. Weelaa noogu soo shubaa. Maasha Allah asxaabe, waa kana alaabti waa soo shiida, diyaar waaye. Budo waaye, budo budo. Okay, markaa shiidaysa budo ka dhig soo timaha kaaga harharin insha Allah. Waa ujeedin, timahaada soo qaadaysaa, afar kuusaa ka dhigaysaa. Afar kuus haddaa ka dhigtid timahaada, shanley, maaskaan mari, ku shanley. Markaa ku shanlays kadib bac ku xir. Bac haddaa ku xirta, qiyaastii 2 saacadood ku hay timahaada. 2 saac wixii ka dambeeyo normal shampoo iskaga dhaqi kartaa insha Allah. Shampoo caadi oo natural oo shaambooyinkan barfuunada iyo waxaas la iska alaali. Yacni shampoo caadi oo shaambooyinka barfuunada leh timahay kaa haleynayaan, ama cusbada ku badantoo kale timahay kaa haleynayaan. Marka shaambooyin fiican raadsada insha Allah. Timaha ku dhaqda. Isbuucii maaskan hal maraa marsan kartaa insha Allah. Like, share, comment, subscribe. Fi amaan illah.